Mid ka mida ururada ay ku midoobeen beeralayda badiba hoos tagta degmada Arabsiyo ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo ka codsaday sidii wax loogu qaban lahaa islamarkaana loogu qodi lahaa ceelal riiga oo ay ku tabcadaan beerahooga, iyagoo u itaal waayey dhulkii ay wax kala soo baxayeen.
Na waxaanu u baahannahay haddii Alla ka dhigo madaxweynaha iyo dawladda go'aanaanu nahay. Daadna wuuna qaaday, ballayadu waa madhan yihiinoo way wada jabeen, berkadihii way naga wada jabeen. Waxallo wax noo nooloo miyi lagu noolaadaa wuu liitaa.
Dhulka dhibaatooyinka ka jira hadday tahay gaar ahaan dooxan Beeye Qalloocan, beeraleyda dhulka wax ka qabsata beerahan beelaha midoobey baa la yidhahdaa, beelaha midoobey baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan Beeye Qalloocan, Carra Guduudan, Korjiga, halkaa ka gaarsii Ceel Baxay meesha la yidhaahdo, halkaana ka gaarsii Geeda Beera inta la yidhahdo, inta udhaxaysa Arabsiyo dusheeda waa beer roobaadka. Muxuu beer roobaadkii sameeyey? Cirroobaadku wuxuu sameeyey wax fara badan ayuu aad u sameeyey, biyo fara badan oo xawliya wax qaadid. Iminka gebiga aan joogno ee nafteednaba aan ugala baqayno, beertii ka dambaysay waa halis bay ku jirtaa, waayo dadkii wax qodatadahaa biyaha intan leegoo isku soo ururay oo wax hor joogsada waayey, wax wax ka qabta waayey, dee waxay u baahan yihiin marka wasaaradda beeraha la yidhahdaa. Maasha Allah, maanta waxaan rajaynaynaa madaxweynaheenna Muuse Biixi aynu doorannay wuxuu ku dhawaaqay wax soo saar beerood, wasaarad inuu sameeyey beeraha ah, wasiirka beeruhu. Waxa dhibaatooyinkeegu yahay dhulka waxa lagu joogaa, dhulka waxa lagu haystaa wax soo saar, dalku wax ku yahay wax soo saar. Beeraha waxa qaadaya daad, waxa dhibaatada wadaa oo qoys walba saameeyey waa daad dhibaatadii, waayo gugii roob baana qaada, waxaanu hayna ee midha ah amba agab aan qaada, jiilaalkiina wax laga cabbaa oo biyo ah ma jiro, waayo dooxa intaa leeg aynu dhibaatadaa geystay hal riiga ma laha oo laga cabo, hal xidheena oo dhaam xidheen biyo xidheena ma laha oo laga cabo. Waayo markaan sidaa leenahay annagu tabcataanu nahay, inta beer walba qoysaan ugu filan haddii biyaheega la kala duduwo, dee biyahani 300 sannadood bay halkan soo marayeen. Dawlad la yidhaha waxbay ka qabatay ma jirin. Dowladda Somaliland 27 sannadood baan u tirinaynaa, intaasoo dimuqraadiyo madaxweyne oon dooranay, maasha Allah, nabadgelyo aan ku joogno. Horta siiba ahaan marka degmada Arabsiyo la yidhaha beer roobaadka wax iyada looga qabtay ma jirto, amba biyo laga kala waabiyey, amba wax dhaam loo xidhay, amba baraag looga sameeyey. Haddii la yidhaha Arabsiyo iyadu dee ceel biyood bay leedahay, ceel biyoodka waa lagu taray, wax waa laga qabtaa, way ku muunad leedahay, waanu ku ognahay. Beer roobaad bay noqotay, wax laga qabtay haba yaraatee ma jirta weeyaan. Waxa weeyaan dooxana joognaa waa Beeye Qalloocan. Aan maanta nin walba wixii u soo xareeduu dee lixjecladeeda leeyahay. Annaga wasiirka iyagii beeraha tahay, haddaanu beeraleynahay, dhulfalata nahay, waxaanu uga baahannahay wasiirku inuu indho dheer noo yeesho, uu dhulkiisa iyo dadkiisa eego, uu meel waloo dhib looga sheegayaba soo arko, hadday biyo oon tahay, hadday biyo xidheen tahay, hadday baraag yihiin, hadday siidh yihiin. Waxa lagu nool yahayna waa dhuuni. Dhuuniga ina biyo loo qabto, dadka laga shaqaysiiyo, dadku wax qabsadaan. Maasha Allah, wuu qab dadkani waa dad mashruuca. Mashruucan waxaa la yidhaha Beelaha Midoobe Barwaaqo. Agabkii la tumayay maka cagafyaa noo tumaya, cagafyadaasi waa ganacsi, waa sax, waanu kala shaqaysannaa. Wixii aanu midho kala soo baxaynay dee cirroobaadkaa Ilaahay gacantiisa ay tahay ee meel iskugu imanaya ayaa qurux badan in la isla kaashado, wax laga qabto. Waa laga qabtay haddaan ku yidhaa xidhinta waa qodob. Wasaaradda beeraha Cali Bidaar ka jermaan yahay, Taysa, Ijaara, halkaa abuurkii ka gaadhsii ilaa dooxii Hargeysaad ka gaadhsii. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo qabtay, si wanaagsan baa loo xidhay. Waxaan leenahay gacantaasoo kale ha loo soo eego dhulkan, dhib baa ka jirta. Aan u sheegaynaa khaas ahaan wasiirka beeraha, annagu wasiirkaasaanu leenahay, lixjadiisa leenahay, waxu sheeganaynaa. Wasiir arrimaha dibaddiina ma khuseeyaan, wasiir khaarijnama waa ka beeraha ka. Waxaan u sheeganaynaa midha soo goynta dooxaa Beeye Qalloocan waa daad, waxay iskula halegan yihiin. Beer waloo doox ku joogtaaba sidaasay tahay. Saxafiga waxaanu leenahay sidaa wanaagsan baan u duubaynaa, beeluhuna saasay u arkayaan insha Allahu. Saa iyo wax laga qabsanayey ee manaafacaadka qaran hadday tahay, hadday dhuuni tahay laga beeranayey, Dhulkan iminka dooxiyagan arkaynaa ee biyaha xawli soo marayaan waa beerihii qarankaa weeyaan. Waayo dooxu meel halkaasuu ka soo guuri jiray, wuu soo wareegi jiray, halkan buu soo wareegay. Iminka siib ahaan halkaa ilaa minhina intaa inoo muuqatoo dhan wuxuu soo maray daadku, duulimaad buu ku soo maray. In wax laga qabtaanu doonaynaa. Wasaaradda madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi wuxuu aad iyo aad ugu naasnaasi ugu balqaaday beeraha inuu wax soo saarka gelinayo, inuu wax ka qabanayo. Weliba beer roobaaddu waa laysla itaal xun yahay, dadka marashida kula jira ee wax ka qodanaya iyo dadka dul yaallaba daad baa horre xun ku haya. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga alla xilkaa ku asturo, allah u fududeeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kaa guddoonnay khudbadihii wanaagsanaa ee wax ku oolka lahaa ee tidhi dhulka waxa laga qabto, waxa laga soo saaro, dalka ha loo sameeyo kayd. Kaydka waxa walaanwalinaya waa daad, waa mawjado Ilaahay oo imanaya. Wax inaa wax laga qabto, wasaaradda beeruhu waa inay wax ka qabato, waa inay dadku iskaashiga keenaan.
Oonu miidiyaha u sheegaynaa beeraha iyo dooxa aanu joogno sida geedaha iyo wax daadku u galay, waana la arkayaa. Daad baa hurro xun nagu haya. Gugii daadkaasi si ba'an buu faraha beeraha loogala baxaya. Waxaanu dowladda Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa inuu waxqabadka ugu horeeya dooxaa Beeye Qaloocan iyo beeralayda iyadaa wax u qabto.
Dhanka kale waxa ay hoosta ka xariiqeen inaanay wasaaradda beeraha arag 27-ka sano ee uu jiray qaranka Somaliland. Iyagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dowladda Somaliland, wasiirka beeraha, waxaan ku codsanaa beeraha daad baa naga qaaday in wax lanaga qabtaan u baahannahay. Sidaasaan doonaynaa. Waxaan halkaa waxaa idin muuqdaana waa dhulkaas ku qaaday. Marka waxaan baahnahay in wax lanaga qabto. Aad iyo aad baan ayaan ugu baahannahay. Dhulkayna daad baa sidaa u wada qaaday. Waanu tus doonaa weliba halkaa hore waan joogsan doonaa ee uu ka soo dhacay beertaas. Beertaas waa beer haruur. Daadkuna halkaas hore mari jiray. Halkii uu ka soo baxayna waan joogsan doonaa. Marka waxaan baahnahay in lanaga taakulayo dhulkaa dee daadku soo qaaday.
Halkani waa dooxi Beeye Qalloocan, dooxaa Beeye Qalloocan. Dowladihii ka hor, dowladda ka horreeyay waxba kamay qaban, waxba weli lagama qaban. Waa doox diin, waa dooxaa weli la taaban. Bari waana laga maray, galbeedna waana laga maray, korna waana laga maray, hoosna waana laga maray. Oo riig naloo diyaariyo haddii Ilaahay yidhaa, haddii Ilaahay idmo. Riig baanu u baahannahay. Biyo la'aan baa jirtaa, biyo la'aan buu dadku u baktiyaa. Meelaan u aroornaa ma jirto. Arabse lagama cabo, kama cabno. Dooxii Arabsood ma jiro, lagama cabo. Barkadihiina way naga dubeen, cidi weli waxba noomay qaban. Waa la arki doonaa. Waxaanu sheegaynaa inuu run yahay.
Waxaanu idinka baahannahay waxqabad xagga beeraha sareecadda ah iyo xagga beerxidhaanka ah, xagga dooxyadan lagu soo jabaya ee aanu gugiina biyuhuna qaadayaan, jiilaalkiina aanu ka harraacdannahay. In wax wanaagsan nalooga qabto ballanqaadka dowladdu ay samaysay, in wax naloo qabto ayaanu u baahannahay. Ama rigag ha noqoto, ama beerxidhaan ha noqoto, ama dooxyo ha noqoto. Intaas ayaanu hadalkaygiina kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, beeralaydan ayaa ah kuwa u ijaal waayey deegaanadii ay wax kala soo bixi jireen, kuwaasi oo badiba biyo la'aan iyo jeexjeex isu beddelay. Taa la'aajigeedna aanay wasaaradda beeruhu waxba kala qabanin, iyagoo fadhiintan u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii uu wax ula qaban lahaa beeralayda. Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta SBS, degmada Arabsiyo.